Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu shaaciyey in dagaalkii weynaa ee lagu qaadi lahaa maanta gudaha Jamhuuriyadda Iiraan inuu dib u dhacay. Waxa uuna sheegay in wadahadal rasmi ah in maanta ay bilaaban doonaan, taasina ay ku baaqatay in codsigu yimaaday wadamada Khaliijka aawadeeda inuu tallaabadaas ama weerarkaasi uu qaadi lahaa Donald Trump in loo baajiyey. Trump ayaa sheegay in maamulka Washington uu go-aan uu ku gaaray in la siiyo diblomaasiyadda fursad kale, isaga oo xusay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo lagu raadinayo xal waara oo lagu dejinayo xiisadda muddo dheer u dhexaysay Iiraan iyo Mareykanka. Sida uu sheegay ilo diblomaasiyadeed, ka hor inta uusan Trump uusan ku dhawaaqin furista wadahadallada, hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa si wada jir ah uga codsaday madaxweynaha Mareykanka inuusan qaadin tallaabo milatari oo cusub, balse uu mudnaanta siiyo wadahadallada iyo xal diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka ayaa arrintaasi weerarkaasiba waxa ay ka muujiyeen walaac weyn, iyaga oo sheegay in haddii weerarkaana cusub ay si weyn ay Mareykanka ay u qorsheeyeen, in wadahadalladaasi ama dagaalkaasi weyn uu noqon doono mid saameyn weyn ku yeesha isku socodka ganacsiga iyo marinada muhiimka ah oo haatanba ah mid allow sahal ah. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Khaliijka ay Trump ay u sheegeen in xaaladda gobolka ay u baahan tahay deganaanshiyo iyo wadaxaajood, islamarkaasina ay diyaar ay u yihiin inay taageeraan dadaal kastaba oo lagu soo afjarayo xiisada u dhexeysa Washington iyo Tehran. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso wadahadal kastaba oo ku salaysan mid diblomaasiyadeed oo dhexdhexaad ah, iyadoo taasina ay ku sheegtay inaysan marnaba aysan aqbali doonin wadahadal kasta oo lagu keeno inuu yahay mid military inaysan aqbali doonin. Iiraan waxa ay sidoo kaleetaba ay sheegtay in xal kastaba oo waara uu ku imaan karo oo keliya wadahadal ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraam labada dhinac ah, halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan ama cadaadis dibadeed. Falanqeeyaasha gobolka ayaa waxay aaminsan yihiin in ku dhawaaqista wadahadalladan cusub in ay calaamad u tahay isbeddel diblomaasiyadeed oo muhiim ah, iyadoo dadaalada ay wadaan dalalka Khaliijka in ay door muuqataba ay ka qaataan dejinta xiisada gobolka. Waxaa la filayaa in wadahadalladan cusub ay Trump iyo Iiraanba ay si wada jir ah ay usoo dhaweeyeen, kuwaasi oo ay garwadeen ay ka yihiin wadamada Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar, in ay tani ay noqon karto wadahadal cusub oo ay si weyn ay isugu soo dhowaan karaan, iyadoo sidoo kale wadahadaladii hore ay wadeen Bakistan iyo wadamo kaleete oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Trump ayaa dhankiisaba waxa uu si weyn ugu nuxnuuxsaday in kelimadaha kasoo yeeray Iiraan in ay taasi u tahay laabqaboojin rasmi ah. Indhaha caalamka ayaa hadda kusii jeeda natiijada kasoo bixi doonta wadaxaajoodyadan, kuwaasi oo lagu tilmaamay fursad cusub oo lagu baajin karo isku dhac military oo saameyn ballaaran ku yeelan karo gobolka iyo guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Trump iyo Iiraan haatan iyaguna waxa ay si wada jir ah ugu soo dhaweeyeen in wadahadalladan ay yihiin fursad cusub oo lagu joojin karo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda.